Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 15-ka bisha Juulaay sanadka 2025, oo ku beegan 20-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: xaaladda dagaalka Qase ayaa sii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka warramaysa khasaaraha isa soo taraya ee ciidamada soo gaaraya ee naf iyo maal isugu jira. Mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan Israa'iil ayaa saakay qoray in ciidankoodu ay go'doon ku yihiin Gaza, ayna dhiiqa ku dhex jiraan. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa dhankooda ku eedeeyey Netanyahu inuu ka ganacsanayo dhiigga ciidamada, waxaana ay ku baaqeen in si degdeg ah dagaalka loo joojiyo, afkana ciidda loo daro xukuumadda Netanyahu. Wargeys kale ayaa qoray inay cirka isku shareertay tirada askarta waashay ee isdilaya, halka kuwo kalena maskaxda laga galay. Haddaba qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaaqaynta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin xasaasi ah oo arrimahanay la xiriirta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: militariga Suuriya ayaa shaaciyey in bandow lagu soo rogay magaalada Suweyda oo ay ka dhaceen iska horimaadyo qabaa'il oo sababay dhimashada iyo dhaawaca ku dhowaad 200 oo qof. Waxaana haatan lasoo baxaya warar sheegaya in xabajoojin laga gaaray halkaasi. Israa'iil oo xaaladan soo faragelisay ayaa goor dhoweed waxay duqaysay taangi ay leeyihiin ciidamada dowladda Siiriya, waxaana dignin diray wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, halkaasi oo ay socdaan duqaymo culus oo Israa'iil ay wado. Ciidamada Israa'iil oo ku andacoonaya inay ka hortageen weerar Xuutiyiintu ay soo qaadeen saaka. Ruushka ayaa isna shaaciyey in uu soo riday in ka badan 50 diyaaradaha droniska oo Ukraine ay ku soo weerartay gobollo kala duwan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacade oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda ugu horeeya. Nimco.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga ah dhanka Suuriya, halkaasi oo mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ay bandow kusoo rogeen magaalada Suweyda ee koonfurta dalkaasi ku taala, kadib markii ay ka dhaceen iska horimaadyo sababay dhimashada iyo dhaawaca ku dhawaad 200 oo qof, iyadoo una lagu dhawaaqay in ciidamada ka tirsan wasaaradda difaaca iyo arrimaha gudaha ay gudaha u galeen bartamaha magaalada si ay u sugaan amniga. Dowladda ayaa sidoo kale ka codsatay madaxda diinta iyo hogaamiyaasha jabhadaha inay la shaqeeyaan si loo ilaaliyo xasiloonida. Wakaalada wararka dowladda ee Suuriya ee Saana loo yaqaano ayaa shaacisay in ciidamada milatarigu ay bilaabeen inay gudaha u galaan magaalada Suweyda.
Taliyaha ammaanka gudaha ee gobolka Darca ayaa sheegay in cutubyo ka tirsan ciidanka ammaanka gudaha ee Darca ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ku wajahan Suweyda, isagoo oo ugu baaqay shacabka Suweyda inay muujiyaan wacyi qaran iyo wada shaqayn buuxda oo lala yeesho ciidamada dowladda, isagoo ugu yeeray waxgaradka bulshada iyo madaxda diinta inay qaataan doorkooda mas-uuliyadda leh si loo joojiyo dhiig daadinta. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa soo xigatay taliyaha ammaanka gudaha ee gobolka Suweyda, Jenaraal Axmed Jalaadi, oo sheegay in bandow lagu soo rogay magaalada Suweyda laga bilaabo 8da subaxnimo maanta oo Talaado ah saacadda maxalliga ah, lana sii wadi doono ilaa amar dambe laga bixinayo.
Dhinaca kale, waaxda warfaafinta ee wasaaradda difaaca ee Siiriya ayaa u xaqiijisay warbaahinta in ciidamada militarigu ay sii wadi doonaan baadigoobka kooxaha qaanuunka ka baxsan ee ku sugan agagaarka Suweyda si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida gobolka. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee culimmada duruuska ee Almuwaaxidiin ee dalka Siiriya ayaa soo dhoweeyey gelitaanka ciidamada wasaaradda arrimaha gudaha iyo kuwa gaashaandhigga si ay gacanta ugu dhigaan magaalada Suweyda, waxayna ugu baaqeen kooxaha ka jira gobolka inay la shaqeeyaan ciidamada, islamarkaasna aysan iska caabin, iyagoo hubkoodana u gacan gelinaya wasaaradda arrimaha gudaha. Hoggaanka ruuxiga ah ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in la furo wadahadal la yeesho dowladda si wax looga qabto saamaynta dhacdooyinkana ka dhacay Suweyda iyo in la howlgeliyo hay-adaha dowliga ah ee gobolka iyadoo lala shaqaynayo shicibka deegaanka. Taliyaha ammaanka guud ee Suweyda ayaa ammaanay mowqifka hoggaanka ruuxiga ah ee culimmada duruusta ee Almuwaaxidiinta, wuxuuna ugu baaqay culimada inay qaataan mowqif midaysan oo taageeraya tillaabooyinka lagu baahinayo awoodda dowladda.
Isla wararkan, idaacadda militariga ee Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamada cirka ee Israa'iil ay duqeeyeen taangi ay leedahay dowladda Suuriya oo ku sugnaa aagga Suweyda. Arrintan ayaa timid maalin kadib markii ciidamada Israa'iil ay shaaciyeen inay weerareen taangiyo dhowr ah oo ku sugnaa deegaanka Saami ee gobolka Suweyda ee koonfurta dalka Suuriya, halka wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katzna uu dhankiisa sheegay in duqeymaha ay militari ahaan ka fuliyeen koonfurta Suuriya ay ahaayeen digniin cad oo loo diray dowladda Suuriya si aysan u beegsan dadka Duruuska ah, sida uu hadalka u dhigay. Israa'iil waxay horey u sheegtay inay faragelin doonto xaaladda Suweyda si ay u difaacdo beesha laga tirada badan yahay ee Duruuska haddii ay khatar la kulmaan, iyadoo uu uga digtay dowladda Suuriya in aysan ciidamadeeda geynin deegaanada ku dhow xadka buuraleyda Golan ee Israa'iil ay haysato, iyada oo hogaamiyaasha ruuxiga ah ee Duruuska ay ku baaqeen xasilooni islamarkaana ay ku booriyeen maamulka Dimishiq inay farageliyaan xaaladda. Haddana hogaanka ruuxiga ah ee muslimiinta Duruuska ee Almuwaaxidiin oo uu hogaamiyo Xikmat Al Xijri, oo ah mid ka mid ah saddexda sheekh ee Alcaqil ee Suweyda, ayaa diiday gelitaanka ciidamada ammaanka guud ee gobolka, waxayna dalbadeen ilaalin caalami ah.
Waa hagaag. Haddaba war deg deg ah oo hadda soo dhacay inta aynu barnaamijka ku jirnay oo la xiriira amuurahan ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu amray in howlgalla militariga Israa'iil ay ka fuliyaan gobolka Suweyda, halkaasi oo ciidamada dowladda waddanka Siiriya ay soo galeen. Waxaanu ku andacoonayaa in tani ay tahay tillaabo la doonayo in lagu ilaaliyo dadka Duruusta. Waa si hadalka uu dhigay. Ma jiro war rasmiya oo hadda ka soo baxay mas-uuliyiinta waddanka Suuriya oo la xiriira warkan uu jeediyey Netanyahu daqiiqada ka hor. Wixii ku soo kordha warkan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa haddii aan la idmo. Haatan waxaynu qooraansanaynaa dhanka colaadda Ukraine, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaallo culusna inay socdaan, duqeymo culusna dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa maanta shaacisay in nidaamyada difaaca cirka ay burburiyeen 55 diyuuradood oo ah nooca droniska oo Ukraine ay ku soo weerartay gobollo kala duwan oo ka mid ah Ruushka iyo Badda Madow, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Ruushka ee loo yaqaana Duma, Leonid Slutsky, ayaa sheegay in dib u bilaabista gantaalada la siinayo Kiev ay noqon doonto tillaabo dib u dhaca, isagoo xusay inaysan wax isbeddel ah oo dhammaystiran ku keenayn xaaladda ka jirta aagaga howlgalka militari ee gaarka ah oo loogu yeero dagaalka Ruushka uu wado.
Slutsky waxa uu sheegay in dib u bilaabista gaarsiinta gantaalada aysan aasaasi u ahayn, wax ka bedeli doonina xaaladda qadka hore ee dagaalka. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in ujeedooyinka howlgalka militari ee gaarka ah ee Ukraine laga gaari doono si kastaba ha noqotee, wadahadal ama goobta dagaalka, sida uu sheegay wargeyska Sputnik. Slutsky waxa uu intaasi ku daray in haddii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu dhab ahaan rabo inuu horumar laga gaaro heshiis nabadeed, ay qasab tahay inuu cadaadis saaro Ukraine halkii uu ballan qaadi lahaa cunaqabatayn labaad oo mar kale Ruushka lagu soo rogo.
Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu horey u sheegay intii lagu jiray shir jaraa'id oo ay wada qabteen xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte in xubnaha isbahaysigu ay nidaamka gantaalada ee Patriot ku wareejin doonaan Kiev haddii dowladda Maraykanku gantaaladaasi ay siiso ee cusubna, taasi ay noqon karto mid wax ka bedeli karta xaaladda difaaca ee Ukraine. Waxaana shuruud uu ka dhigay in si buuxda qarashkaasi ay u bixiyaan xubnaha gaashaandhigga ama gaashaanbuurta NATO oo Maraykanka uusan bixin doonin. Trump sidoo kale wuxuu ku hanjabay in Ruushka uu saari doono cunaqabatayn adag, iyadoo sidoo kalena wadamada iibsada saliidda sida Hindiya iyo Shiinaha cunaqabatayntaasi lagu soo rigi doono haddii wax heshiis aan la gaarin 50 maalmood gudahood.
Waa tahay, iminkana aynu eegno war ku saabsan xaaladda ama colaadda Xuutiyiinta iyo Israel u dhexaysa. Militariga Israel ayaa maanta sheegay inay qabteen diyaarad drone ah oo ay sheegeen in laga soo riday dhanka Yemen, taasi oo kusoo wajahnayd gobolka koonfureed ee Eilat. Ciidamada cirka ayaa soo riday drone laga soo riday Yemen, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaana barta X ee hore loo oran jiray Twitterka. Waxaa sidoo kale lagu sheegay qoraalka in aan la soo saarin digniin rasmi ah si waafaqsan siyaasadda jirta. Idaacadda ciidamada Israel ayaa sheegtay in soo ridista daroonkani ay ka dhacday hawada magaalada Eilat.
Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay xogaga Xuutiyiinta ee loo yaqaano Ansaarullah ee dalka Yemen oo weerarkan la xiriirta, laakiin kooxdu waxay marar badan ku celisay inay sii wadi doonto weerarada ay ku hayso Israel ilaa iyo inta ay joojinayso dagaalka xasuuqa ee ay ka wado Marinka Gaza ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ama intaynu barnaamijkan ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markana aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaabnay magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshana waa 36 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 21 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 27 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 26 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 52 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 39 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 37 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 25 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 37 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 49 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiisa.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga Qasa haatan aynu qooraansanno, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil inay sii wado duqayn aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Iyadoo militariga Israa'iil lagu xanuujiyey furimaha hore ee dagaalka ayaa lagu soo warramayaa tan iyo saaka duqaymaha Israa'iil ay wado inay ku dhinteen dad ku dhow ilaa iyo 20 qof, waxaana dadka badankiisa lagu dilay dhanka bartamaha Marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxay soo saareen war dadka ay ku wargelinayaan inay iskaga baxaan xaafado dhowra ku yaala dhanka waqooyiga, gaar ahaan Jabaaliya iyo bartamaha Marinka Gaza. Waxaana lagu sheegay dadkaasi inay aadaan dhanka Almawasi oo Khan Yunis ka tirsan. Tilabadan ayaa waxaa lagu macneeyey Israa'iil inay xoojinayso weerarka ay wado. Docda kale, dhanka Israa'iil haddii aynu egno, golaha xukuumadda Israa'iil ayaa la filaya caawa fiidkii inay yeeshaan kulan kaas oo lagu qaadaa dhigi doono dhismaha ama aas-aaska waxa loogu yeeray magaalada banaadatinimada oo laga samaynayo Rafax oo dhacda waqooyi Rafax oo ka tirsan koonfurta Marinka Gaza. Dhismaha magaaladan iyo aas-aaska magaaladan ayaa lagu sheegay inay tahay tillaabo markaasi Israa'iil ay ku doonayso in dadka ay ku geliso goobo barakicin ah, kadibna dadkaasi laga saaro Marinka Gaza, arrintaasoo si adag loo cambaaraynayo.
Isla wararka Israel haddii aynu kusii soconno, safaaradda Maraykanka ee Israel ayaa sheegtay inay ka fiirsanayso in la mamnuuco socdaalka shaqaalaha safaaradda iyo qoysaskoodu ay ku tagaan deegaanada ku yaala Israel, Qudusta la haysto iyo Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, sababo la xiriira dhacdooyinka socda. Safaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in xiisadaha jira ay keeni karaan in la baajiyo ama la yareeyo duulimaadyada diyaaradaha ee taga ama ka yimaada Israa'iil.
Wararka Israa'iil inteena ka bixin, wargeyska Maarif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa saaki wuxuu daabacay warbixin uu ku sheegayo in ciidamada Israa'iil ay ku dhex go'doonsan yihiin Gaza, ayna ku jiraan dhiiqo. Wargeysku wuxuu sheegay in taangi ka mid ah taangiyada ugu casirsan dunida uguna habboon dagaalka si xun loogu beegsaday shalay gelikii dambe gudaha deegaan ka tirsan Jabaaliya oo waqooyiga Marinka Gaza ku taal. Warka ayaa waxaa intaasi ku daraya in ciidamada Israa'iil aysan aqoon hubka lagu gubay taangiga, mana cadda in gataal lagu dhuftay ama miino lagu qarxiyey. Wargeysku waxaa intaasi uu ku daray in ciidamada Israa'iil ay si buuxda ugu dhexdhaceen dhiiqada Gaza, halka hoggaanka militariguna uu ka cabsanayo inay si cad u soo bandhigaan xaqiiqooyinka jira ilaa iyo heer siyaasadeed.
Isla arrimahan, gaar ahaana xaaladaha wejigabaxa ee dhibaatada ah ee haysta ciidamada Israel, wargeyska Haaretz ee kasoo baxa gudaha Israel ayaa qoray in ugu yaraan 15 askari oo Israa'iiliyiin ah ay isdileen tan iyo bilowgii sanadkan 2025-ka, iyadoo ay jirto koror ku yimid tirada askarta nafta isdhaafinaya xilliga ay ku jiraan adeega military marka la barbar dhigo sanadihii hore. Wargeysku waxa uu sidoo kale xusay in 21 askari ay isdileen intii lagu jiray sanadkii 2024-kii. Intaa badan askarta isdishay xilliga dagaalku waxay ahaayeen ciidanka kaydka oo howlgab laga dhigay. Qayb weyn oo ka mid ah askarta isdishay ee nafta isdhaafiyey ayaa waxay la kulmeen xaalado dagaal oo aada u adag, kuwaasi oo si weyn saameyn ugu yeeshay xaaladooda caafimaad ee maskaxda.
Waa tahay. Intaan u gudbin xubinta falaqaynta, bal aynu eegno war imika soo dhacay oo deg deg ah oo la xiriira xaaladda gobolka Suweyda. Warbaahinta ayaa haatan waxay sheegaysaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeymo ay ka geysteen bartamaha magaalada iyo waddooyinka soo gala magaalada. Waxaana la sheegayaa in ay jiraan askar ka tirsan ciidamada dowladda waddanka Syria oo wax ku noqday duqeymahan Israa'iil ay qaaday. Warkana wuxuu la xiriiraa kadib markii Netanyahu daqiiqada ka hor uu ku dhawaaqay in uu amray in militariga Israa'iil ay howlgalla ka fuliyaan Suweyda si markaasi looga hortago ciidamada madaxweyne Bashaar, madaxweynaha waddanka Siiriya Axmed al-Sharac, in halkaasi ay soo galaan. Xaaladan ayaa la sheegayaa inay tahay mid aad u adag, lagana yaabo inay keento xiisad culus oo dhex marta Dimashq iyo Talaabiib. Wixii soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa mucaaradka Israel oo ku eedeeyay Netanyahu inuu dhiigga ciidamada u iibinayo si uu xukunka usii haysto. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidamada Israel ay ku dhawaaqeen in saddex askari lagu dilay waqooyiga marinka Gaza saacadihii u dambeeyey. Israel si rasmi ah ayay u shaacisay geerida saraakiisha kale ah Shoham Menachem, Shlomo Yaker Sharam iyo sidoo kale Siuli Victor oo ka tirsanaa ciidamada gaashaaman ee guutada 52aad ee qeybta 401aad ee ciidanka birta, kadib markii taangiyadooda lagu qarxiyey deegaanka Jabaliyah ee waqooyiga marinka Gaza. Sarkaal kale ayaa si daran ugu dhaawacmay weerarka, waxaana la aaminsan yahay in weerarku uu ahaa mid si toos ah loogu beegsaday ciidamada.
Jawaabaha mucaaradka. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz oo ka hadlayay dhacdadan ayaa waxa uu yidhi: Israa'iil waxay maanta weyday saddex ka mid ah ciidamadeeda ugu wanaagsan, isagoo tacsi u diray qoysaskooda, halka wasiirka gaadiidka Miri Regev ay sheegtay in dagaalku sii socon doono, waa si hadalka u dhigtay, ilaa la soo celinayo dhammaan lahaystayaasha, awoodda Xamaasna la burburinayo. Si kastaba ha noqotee, jawaabaha ugu adag waxay ka yimaadeen dhanka mucaaradka. Hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga Yair Golan baraha bulshada fariinuu ku qoray ayaa waxa uu ku yidhi: Maanta saddex geesi oo dagaalyahanah ayaa ku dhintay Gaza, iyagoo u dhintay dagaal siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn. Ninkii diray wuxuu hadda shir la leeyahay madaxda xisbiyada Hareediga si uu u hubiyo in saaxiibadiis laga dhaafo ka mid noqoshada ciidamada.
Golan waxa uu tilmaamay khilaafka ka dhex jira isbahaysiga xukuumadda Israel, iyadoo xisbiyada Herodiga ay ku hanjabeen in ay ka baxayaan xukuumadda haddii aan la meel marin sharci ka dhaafaya wiilashooda waajibaadka ciidamada, taasi oo uu ku tilmaamay khiyaano dhiigga askarta ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Naftali Bennett ayaa xalay oo askarta la dilay waxa uu ku tilmaamay habeen madow, isagoo raaciyey: Qoys kale ayaa helay warka murugada leh ee ku saabsan geerida wiilkooda, halka xubnaha isbahaysiga kiniisadka ama baarlamaanka Israa'iilna ay u ololeynayaan qaanuun ka reebaya askarinimada dadka qaar oo uu la jeedo kooxaha diintaas u heelan.
Hogaamiyaha kale ee mucaaradka Yair Lapid ayaa dhacdada ku tilmaamay musiibo, halka dhaqdhaqaaqa hooyooyinka feejigan oo matalaya hooyooyinka askarta Israa'iil war ay soo saareen ay ku sheegeen: Maanta saddex askari ayaa lagu dilay Gaza, mid kalena wuxuu isku dilay goobo ka tirsan waqooyiga Israa'iil, kaas oo ka tirsanaa ciidamada Golan. Dowladdu ama xukuumaddu waxay mashquul ku tahay sidii loo ilaalin lahaa haradiimka iyo inaysan askarta gelin. Wiilasheenna waxaa lagu tuurayaa godka cadaabta iyagoo daalay oo rajabeel noqday. Inkastoo cadaadis culus uu jiro, Netanyahu wuxuu keliya baraha bulshada ku soo qoray tacsi kooban, wuxuuna yidhi: Waa habeen adag, dadka Israa'iil oo idil waxay u barooranayaan saddexda geesi ee la dilay.
Geeridoodu waxa ay tirada guud ee dhimashada ciidamada Israel ka dhigaysaa ilaa 893 askar iyo saraakiil ka kooban, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 6000 oo askari tan iyo markii uu bilowday dagaalka xasuuqa ah ee ka dhanka ah marinka Gaza oo ay wadaan ciidamada Israel. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza, tirada dhimashada iyo dhaawaca Falastiiniyiinta ayaa ka badan 197,000, intooda badanna waxay ahaayeen haween iyo caruur, iyada oo sidoo kale ay jiraan in ka badan 11,000 oo qof oo la la'yahay iyo boqolaal kun oo barakacayaal noqday, xilli cunaqabatayn adag iyo gaajo daran ay halkaasi ka jirto. Waa deegaanka Gaza ee taasi oo dishay dad badan oo ay ku jiraan dhowr iyo toban caruur ah.
Waa tahay, warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Si aad haddaba ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Anigoo Mawlid Xaaji Cabdiyah iyo Nimco Timacaddi oo barnaamijka idin daadihinayay iyo dhammaan farsamada, waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.